Ciidankani wuxuu joogaa hadda ku sugan yahay meesha la yidhaahdo Galgal. Gurmad buu yimi, waa qaybo ka mid ah oo u soo gurmaday goobtii dagaalku ka dhacay maantii dhoweyd. Haddii Alla ka dhigo, una sii diyaara inuu howlgalladiisa sii wato oo halkaa ka sii wato, haddii Alla ka dhigo, ilaa iyo inta la helaya nabadgelyo ee Ilaahay keenayo. Diyaar buu yahay cuqaali iyo waxgarad. Ciidankani waa ciidan jabsan, waa ciidan diran. Wuxuu seexdaa dhaxan, wuxuu seexdaa, haddii Alla ka dhigo, wax kastoo uu arko wuxuu uga gudbay danihiisa iyo inuu cirdigiisa iyo sharafta iyo karaamada reerahooda inay difaacaan iyo qarannimada Somaliland ba inay difaacaan ayay uga yimaadeen. Derbiyada dhaxantale iyo wakhtiyada adagna iyo duruufaha adagna ay u marayaan, waana tababarkeeda iyo adeeggeeda waa leeyihiin inay ilaa iyo inta ay soo afjarayaan xaaladdaa inay ku sii sugnaadaan oo sii jiraan. Annana waa ku hoggaaminaynaa, waa ku hor soconaynaa.
Raxiim. Ciidamadani waa ciidamada SSB ee ku sugnaa Buqdharkayn. Fadhiyadaasoo fadhiyo ka mida aan gurmed u soo diray annagoo difaacayna deegaankayaga, deegaamadeeda deegaan ka mida. Halkani waa Galgal. Galgal bay joogaan. Xabad baanu ku nimi, waanu kaga saaray. Difaaca deegaankayagana waannu sii wadi doonnaa. Taasina waa deegaankayaga, tanna anna kaaleh, intaba waannu difaacaynaa. Waxaannu nahay cudud aan la dhayalsan karin, waana soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay soo dhowaada, inamadiinnii baannu nahay, ciidankiinnii baannu nahay. Iyagoo aan lacag ku qaadan ciidanka SSB, iyagoo aan waxaan ku idhi wax tan kale aan ka lahayn, waxay difaacayaan dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda. Meel kastana cidna ugama amar qaadanayaan, meel kasta way isgarab taagayaan dalkooda sharaftiisa iyo dadkoodaba. Deegaanadeennuna waxaan ku idhi waynu difaacanaynaa, cidna uga amar qaadan mayno.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada SSB iyo saraakiishooda qaranka iyo ciidanka qaranka ee ay istugsanayaan ayaannu halkan ku soo booqnay, annagoo ah cuqaashii Yoonis Cabdiraxmaan. Sidaa darteed waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maadaamay u soo gurmadeen deegaan deegaamada ka mida Qorlugud oo ay ka soo gurmadeen Cayn, Buqdharkayn iyo Balli Cumar. Aad iyo aad weligay waa isu gurman jiray reer Buqdharkayn. Reer Buqdharkayn haddaanu nahay ama reer Caymeed haddaanu nahay, cidna kuma hadlayno Qorlugud. Markaan kaftamayo, reer Habar Jecloba ay gaadho, labada reer isku soo horeeyaanu nahay haddaanu nahay reer Yoonis iyo Solomadow. Weligay aanu isu gurman jiray oo ay abay uga tii Nuux Barbe iyo Cali Bare intaanu isu gurman haddaanu nahay Muuse Abakorba. Markaanu aanu Habar Jeclo iskala gurayno, Muuse Abokor iyo Nuux Bari waxbaa ka wada dhexeeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Qaybta Buqdharkayn ama Balli Cumar ee gurmadka ku timi Galgal ama Qorlugud oo ka kooban iminka intan aan hor joognaa ay yihiin Cali Barre iyo Reer Yoonis qayb ka mid ah, waxaannu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa u timaadeen gurmad aad ugu timaadeen walaalihiin, idinkana berri ka maalin laydinku imanayo, waana ku sugnaan doontaan. In ku filanina way joogtaa Buqdharkayn iyo Balli Cumar. Intiinnan waxaa loo gartay inaad halkan ka hawlgashaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeye halkaana in ku filan way ku hadhay, intaa ku filan baa difaaci doonta. Marka waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waxaad samayseen wax wanaagsan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidamada SSB meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan halkan iminka aanu goobjoog la nahay Cali Barre iyo reer Yoonis. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guutadii Cumar iyaduna ay soo dirtay oo halkan iminka garabka iyagan kala joogta oo meel nagu dhow haddeer iyaduna guutadeedu ay degan tahay. Iyagana aad iyo aad baanu waan iyagana sii mari doonno haddeer u tegi doonno. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan ciidamada qaranku meel kastay joogaan baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, dalkiinna aad difaacaysaan, calankiinna aad difaacaysaan, cirdigiinna aad difaacaysaan, kuwaannu ku seexannaa baa tihin. Inaanu idiin mahadnaqno markaa waa mudantihin, aad iyo aad baa u mudantihin inaanu idiin mahadnaqno. Waxa weeye halkaad ka soo gurmateen waa Buqdharkayn iyo Balle Cumar iyo inta iyo jiidda la mida. In ku filanna way joogtaa. Gurmad dambe haddii loo baahdana waa la keeni doonaa.
Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa inaad diyaar u tihiin dalkiinna inaad difaacdaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankan u soo gurmaday walaaladood ama tolkood, xigtadood ee hiil walaal ee ku yimi halkan oo maanta ga'aannu joogno oo Galgal ah. Waa ku mahadsantihiin baa leeyahay ciidankan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iyaga iyo madaxdooduba waa mahadsan yihiin. Waa tii loo wada dhashay, waa tii laysku lahaa. Innagu xadgudbi mayno, xadgudbi mayno, laakiin dhulkeenna taaka intaa in leeg ka oggolaan mayno in lagu soo xadgudbo. Waynu ilaashanaynaa, idinkaa u amran, idinkaa ilaalinaya. Dee innagu cid kale xadgudub kuma tegayno, uguma tegayno. Dhul kale iyo cid kaleynu xadgudub ugu tegayna ma jirto. Waxaa weeye, laakiin dhulkeenna taako aqbali mayno, mana oggolaanayno. Idinka iyo inta idinka maqan ee aad kaga timaadeen Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo intay dhulka kale ku suganba, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Annaguna waxaannu odayadiinnii iyo marjiciinnii waannu idin soo booqannay. Waxaannu isnii bal waxay qabaan iyo waxay la kulmeen iyo halkay joogaan soo eega. Laysal khabaru kalmacayn bay Carabtu tidhahdaa. Warka lagu siiyey waxaad indhaha ku aragtaa way kala duwan yihiin. Maadaama aynu maanta Galgal joogno, maadaama aad hiilkiinnii muujiseen, waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ciidankii soo gurmaday waa ku mahadsan tihiin, bilkhusuusan ciidamadii Buqdharkayn iyo Balli Cumar ka yimi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna waynu soo booqannay, waa mahadsantihiin, 100% baa mahadsantihiin. Intii ilaa iyo amar dambena halkanaa ku sugnaanaysaan, waa joogaysaan. Inta kale cid ku filan iyo ciidan joogaana ku filanna wuu jiraa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxaannu halka u nimi inaannu u mahad celinno ciidanka SSB ee isugu jira Cali Barre iyo reer Yoonis, iyadoo kii ciidankii Cumarna nagu dhow yahay, isaguna meel dhow joogo, isagana aan u tegi doonno. Labadaas reer ciidankoodaan u mahad celinayaa. Waxaanan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ay ugu soo gurmadeen walaalahood maalintii dhoweyto, markii lagu soo doontay deegaankoodii iyo magaaladoodii iyo dhulkoodii lagu soo doontay. Sax bay ku ahaayeen, way ku habboonaayeen. Waannu uga mahad celinaynaa inay difaacaan deegaanka SSB, inay difaacaan iyagoo aan xadgudub kale samaynin. Waxaan leenahay waayeel ahaan annaguna dee wixii aad naga mudan tihiin diyaar baannu u nahay inaannu idinla shaqayno. Dhallinyaro ahaanna waxaannu idinka rajaynaynaa in deegaanka cadowga ka difaaci doontaan. Markii hore waxaynu moodaynay Somaliland iyo mucaarad ku kacsan inay dee isdilayaan baynu moodaynay, deedna waanu iska fadhinay. Weligeed Somaliland umaynaan gurban milatarigeeda innagoo shacaba, laakiin dee markay soo dhaaftay ee shacabkeennii faraa lala soo galay, ee kuwii xoolaha la joogay la laayey, ee kuwii waalaaye meelaha wareegaya la dilay, tani waxay keentay dee in deegaanka iyo dadka la difaaco. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahana waa u mahadnaqayaa, maadaama ay iyaguna diyaar u yihiin shacabka ay mas-uulka ka yihiin inay difaacaan.
Habar Jeclo waxaas mar walba lahaa nabadgelyada ilaaliya, salaadiinta iyo boqorrada iyo waxgaradka. Waxa weeyaan waxa maanta halkaa Dhulbahanta inagu gaadhsiiyey waxa weeyaan waa nabaddii salaadiintu hayeen. Salaadiintuna amar bay shalayna siiyeen, waannu iska celinaynaa oo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Oo waxa weeyaan sharcigoodaynu marinaynaa. Dhulbahanti iyo Habar Jeclo ways yaqaaniin. Waxaan leeyahay dagaalkaa aa ku baaqdeen ilaa garaadadiinnii waa idila qaadanna, waa idila qaadannay, waana iska kiin celinaynaa. Waa inoo dagaal waxaa ka heshaan beled. Amar baa wada qabtaan dhammaantiin, amar baa wada qabtaan inaa iska celisaan maanta, amar baa wada qabtaan.